Bismi illah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, inta xalaasha ah ee Soomaalida ah, ciidda iyo calanka iyo ku dhashay midnimada xalaasha ah, muslimnimada iyo dhaqanka gobta ah. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Waynu dedejinaynaa maanta. Waxay soo geliyey maanta, markaad joornaalada iyo miidiyada eegto, waxyaalaha yareer ee riyada ah ee dreamka ama la yidhaahdo ah ee qofku isagoo soo jeedo lugeynaya uu riyoodo ayaa soo geliyayna maanta inaynu maanta ku kala hadhno historyga. Jecelahayna inaan maalinun bal cid tiraado waa kugula challenge garaynaya aan arko. Dadku way iga badiyaan historyga iyo taariikhda iyo tacliintaba, laakiin ma garanayo sababta ay ugu dhici laayihiin ee ay hore ugu soo mari laayihiin. Kayla doodaya iyo mid igu raacaya, intay igu raacaysa way badan tahay. Marka hore horta waxaan mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan aanu ku wada jiro miidiyadan Facebooka ama Wejibook. Kolley dadku waxbay ka qabaan cuqdad sidii uu ku bilaabmay Facebook ee dadku ku bilaabeen dhaqankii, laakiin intayna halkan ku jirta waxaan filayaa inaynu dhaqankii ka bedelay oo u bedelay dhaqankii caadiga ahaa loogu talagalay miidiyada inay dadku isku gaadhsiiyaan. Waan idiin mahadnaqayaa runtii ummadda Soomaaliyeed ee fikraddaydii aan cabiray gaadhsiisay ummadda Soomaaliyeed. Ku kala bixi mayno wax kastaan noqdo, si kas wax kasta, qof kastoo aan noqdo, derajo kastaan qaato, halkan idinkama tegayo, ma ku kala tegayna intaaynu nool lahay. Saasaynu warka ugu kala qaadanaynaa, walaalagu ahaanaynaa. Waxaad tihiin dadka gaadhsiiyey ee gudbiyey mabda'iigii gudbiyey ee gaadhsiiyey ummadda Soomaaliyeed, ee iskaayo baray ummadda Soomaaliyeed, fikraddeyda baray ummadda Soomaaliyeed. Ka xumaan u qaata iyo ka wanaag iyo daacad u qaata iyo run iyo ka u qaata been iyo xumaan ee cuqdad ka qaada, labaduba way ii siman yihiin, labaduba way dhegaystaan, labaduba waynu u baahanay, labaduba walaalo Soomaaliyeed. Kaa xumaanta u qaadanaya ee waxaan jirin u qaadanaya wuu iska soo hadeysmi, waayo runtuu soo taaban doonaa, wuu soo hirdiyi. Markuu soo hirdiyo wuu inagu soo noqon doonaa insha Allah. Wax kasta oo caadifada ama qabiila ama qabyaalada ama interest ama wax kale ah, waxaas way si soo xidhaan, way soo dhammaadaan, way inagu soo noqon doonaa insha Allah. Waxaa arkaysaana caytamaya ee caynkaasa dagaalamaya, waxbay u dagaalamayaan, waxbaa ku jira ay u dagaalamayaan, waxaasna waa xumaan iyo been. Horta marka hore aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan kusoo dhawaanayaa maanta, waxaan ka hadlayaa arrimaha halkaa ku qoran. Waxaan jecelay ummadda Soomaaliyeed historyga inaynu kala faa'iidino. Taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybsadaa, adduunkuna waa hayaan. Waata runtii, waa tan qof aan taariikhdiisa aqoonini noloshiisa ma garan karo, waxa halkuu u socdo iyo halkuu taagay ma garan karo haddaanu garanaynin halkuu ka yimi. Haddaanad gurigaaga garanaynin halkuu ku yaale loo maro iyo halkaad ka soo guurtay aanad garanaynin sababtaad u degtay, ma garan kartid halkaad u guurayso, ma garan kartid. Waa hubaashu, waa tan. Taariikhda waxay ina baraysaa wax fara badan. Dadka waxay bartaa ka digtoonow wixii kusoo maray. Waa intaa nolosha gebigeeduba wax loo bartaa oo maxay tahay, wax loo bartaa inaad shaqo ku hesho, ku nolol ku hesho. Dabeetana waxaa la eegaa backgroundkii, sababtaad wax u baranaysa waa maxay. Kuwii ku helay shaqada iyo nolosha ku helay baad arkaysaa oo aad sii daawanaysaa inay ku heleen. Haddaanad garanaynin in wax lagu helo, maad dhigatee tacliinta. Maanta waxaan usoo noqonayaa, idinku dheerayn maayo. Soo dhawaada marka hore, balaynu halkudhigaa soo qaadano insha Allah.
Afka duubta duul islaana diina sheegto dadka laaya dooni mayno. Afka duubta duul islaana diina sheegto dadka laaya dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba aan la dooran dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba aan la dooran dooni mayno. Dagaanooga dhiga dadka ku dawoobo wax ku qaada dooni mayno.
Ha loo yeedho dadkii maanta, waa muhiim arrintani inaad wada ogaataan oo aad gudbisaan.
Qaada dooni mayno. Intaba dooni
Maanta waa muhiim taariikhdani, wax badan baynu kala faa'iidaysanaynaa insha Allah.
dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dulmiga dooni mayno. Dooni mayno. Intaba dooni mayno.
Dooni mayno. Ka yaamin, dooni mayno.
Dooni mayno, anagu dooni mayno, anagu dooni mayno. Dooni mayno, anagu dooni mayno, anagu dooni mayno. Dooni mayno, anagu dooni mayno. Dooni mayno, anagu dooni mayno.
Dooni mayno.
Hub cadaale dudsi badnedana qabiila u doodayo dooni mayno. Hub cadaale dudsi badnedana qabiilo u doodayo dooni mayno. Damir laawadan shisheeye daba ordaayo aan la tiiran dooni mayno. Damir laawadan shisheeye daba ordaayo aan la tiiran dooni mayno.
Dad shisheeye daba ordaya.
Dumarkiyo da'yartiyo hooyo dagan dul kufsada dooni mayno.
Dul kufsada.
Dumarkiyo da'yartiyo hooyo dagan dul kufsada dooni mayno. Dooni mayno, intaba dooni mayno. Dooni mayno, dagaalka dooni mayno. Dooni mayno, dulliga dooni mayno. Dooni mayno, dulmiga dooni mayno.
Dooni mayno dulmiga. That's enough. Insha Allah waxaan doonayaa su-aalaha halkaa ku qoray inaynu maanta kala faa'iidaysano. Waxaan ku qoray: Somaliland yaa go'aamin karaa inay go'do? Yaa go'aamin karaa? Siday ku timi Somaliland? Ingiriis miyuuna qabsaday oo Somaliland wuu qabsaday, mise cid buu heshiis la galay? Sidee bay ku iman kartaa midnimada waqooyigu maanta lagu soo celin karaa iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantay? Intaasumaan oo qodob baan doonaya inaan idinkala hadlo. Marka hore waxaan maqmaqlayaa Kenya warqado u qortay iyo meel la yidhaaho Birmingham baarlamaanka qaar ka tirsan oo usoo qoray ra-iisul wasaaradda in la aqoonsado Somaliland. Kenya oo warqad usoo qortay oo le waa inaynu kuwan aqoonsano, kala soo hadhno kuwan amarkeennii diiday iyo howlaheennii iyo baatrooladeennii iyo wixii aynu dhacaynay. Kuwan waa inaynu iska haysano, iyaga iska dhacno, waayo kuwan cidiinoo diidi mayso, waa iska bannaan tahay, waa meel hahey la iska gurashada iyo iska qadhaabsashada iyo magaranaysaa qurub yar utuuriddu ay iska hawl yar tahay. Sababtoo ah dee waxaanu arkaynaa Kenya iyo Jabuuti iyo siday u gelayaan iyo dowladahaas iyo Etoobiya siday u galayaan. Meeshan cidi ma leh alqayilu. Markaa halkan bayn inta yar aynu la soo harno, aynu ka faa'idaysano. Bogdoox baa la yidhaahdaa. Waxaasaan maqlayaa, waana wax socda. Balse mid baan idiin sheegayaa ummadda: backgroundka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliyana waynu ku dhiirigelinaynaa, iyana waa ogyihin oo rag tacliin la weeye. Eg, dowladdan Ingiriisku horaan idinka sheekeeyey, isku biirisiya waxaa ku noqon mayno. Horta marka hore dowladda Ingiriisku markay dhulkan imanaysay yay la gashay heshiiska inay timaadoo joogto. Waxaa maqashaan dhulkii Ingiriis haysan jiray baad dadka u maqashaan. Runtuna tanbay ku soo noqonaysaa aan ka hadlaya maanta idinkala hadlayo. Ingiriis iyo Maraykan iyo adduunka cid aqoonsan kartaa oo ka hadli kartaa maanta marka aynu soo jeednaan afkan idinkula hadlayo ee aanu isu taagnay maanta, cid ka hadli karta aqoonsi iyo go'idi ma jirto. Maxaan idinku caddaynaya? Markuu Ingiriis imanayay marka ugu horreysa wuxuu yimi cuqaal. Wuxuu soo diray marka hore expedition wax la yidhaahdo. Ninkii Cabdalla la baxay ee la odhan jiray Richard Burton ayuu soo diray oo Carabta soo maray oo u soo ilaaleeyey Victoria sidii Carabta loo dhexgeli lahaa, dhaqankooda, diintooda, sidii maxay haytay aynu u dhexgeli lahayn ee aynu maxay haytay relation ula samaysan lahayn ee aynu u qabsan lahayn. Ninkaasaa usoo qoray loo dirtay. Diinta muslimku ayuu sheegtay Cabdalle. Nin wuxuu ahaa reer Banu Israa'iil originally, waa Richard Burton. Buugga la yidhaahdo Maka to Madina amba First Foot Step in East Africa eega, waa ninkii ugu horreeyey marka laga reebo Unknown Horn of Africa kii qoray ugu horreeyey, iyo marka laga reebo Futuux Alxabash. Ninkaasi ayaa yimi, waa Cabdalla la odhan jiro. Waa tii la qabtay. Odaygii sudaanka beesha la yidhahdo Reesuule ayaa qabtay oo indhala oo 100 iyo something jiray oo yidhi gacantii salaatay muslin ma aha. Horta ninkaasaa qabtay. Ka kaalay, markuu tegay uu soo noqduu reportkii bixiyey dhaqankeenna iyo waxaynu iyo qabiilooyinka iyo deegaamadeenna wax oo dhan uu soo noqday. Wuxuu ogaaday cidda meel walba inaynu nahay tribalism ama beelo Oo aynu leenahay chief of cuqaal leenahay ama salaadiin ayo garaado, kuwaasina ay dadka xukumaan. Kuwaa waa in haddaba la helo cid turjumaana oo uga turjunta Ingiriis. Horta waa tan, Cadan buu joogay. East African Company la yidhahdaba macdanaha ka guran jiray halkan East Africa ilaa Muqdisho 1784 iyo 17 maxaa hatay 64 iyo intaan 1884 lasoo gaadhin, shirkad East African ula baxay oo macdanaha iyo baadhata iyo birta iyobaa dhulkan mari jirtay. Intaa haddaan historyga kaga imaado, Ingiriis wuxuu yidhi cuqaashiiba soo abbaaray. Wuxuu uga warramayaa markaa in la qabsanaya Africa oo Bortuqiis hore u ogeyn oo balaayo u ogeyn oo Spanish u ogeyn oo la qabsanayo oo dadkan la laynayo oo dhulka laga qaadayo. Wuxuu yidhi, "Waan idinka protect garaynaya, yani waan idinka difaacaya, waan idin ilaalinaya." Haddaba xaggay ka timi protectorate? Aad bay dadku isu weydiiyaan, sidee bay koonfurna ku noqotay, ay ku noqotay colonial ama gumaysi, kuwana ay ku noqdeen ilaalin? Intaasaan aan idinka faa'iideeyay intaanan u gelin arrintayda. Marka hore waxa laale wixii dowladii Cismaaniyadda loodhan jiray, dowladdii Cismaaniyiinta ama Ottoman Empire.